Bamba efon ayuu rabay inuu ku dilo. Bamka cid walba iskama tuuri karto, waxay u baahan tahay in lagu baro. Eedeysanahani isla markii uu meesha tegey, bamka hallay baruu yidhi, sidaa u tuuri lahaa waa la baray, bamkii aa farta laga saaray. Haddana shaqaha la ii diro kusii daray. 16-kii bishii sideedaad ayaa la soo wacay, waxaa la yidhi dadweyne ayaa waxay ku dabaaldegayaan Xayaad Mool ee degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ee tag meeshaasi, bamkiina qaado kuna tuur. Aad ayuu u farxay eedeysanaha. Magaalada kale isagoo jiro aad u farxay, wuu cararay, gurigii oo tagay, bamba efontii oo soo qaatay, jaakadaani iyo habka bambada loo qarinaayo argixisada mar hore soo bartay. Isagoo ku faraxsan, dhiig inuu daadiyana rabo, ayuu gurigii aaday, bamkii oo soo qaatay, goobtiiyuu yimid. Isagoo marka goob mar alla markii goobta uu yimid, nin daalan oo soo orday oo ahaa, si farxad ee uga caddeedo inuu bamb tuuro uu rabay oo dhiig daadiyo rabay. Waxaa dareemay mid ka mid ah dadweynihii goobtaasi ku dabaaldegayay. Dadweynaha halkaasi maxay ka samaynayeen? Waayo waa dad iska caweynaayo, dabaaldegaayo, farxad qaadanaayo, diiwaangelin doorasho soo sameeyey. Ayuu eedeysanahani wuxuu rabay farxaddii inuu murugo u bedelo, tiiraanyo inuu u bedelo rabay. Qoysas badan iyo guryo badan ayuu wuxuu rabay inuu mugdi ka dhigo. Bamba efon ayuu rabay inuu ku dilo dadkaasi, inuu ku xasuuqo rabay. 10,000 oo qof ayaa meesha isugu timid iyo in ka badanba. Eedeysanahani jaaniskaasi wuxuu rabay inuu dadka baabi'iyo. Mudane guddoomiye, waxaa la yaab ah in isagoo ah 23 jir dalkaani la rabay in uu dalkiisa wax ka dhisto, dalkiisa uu ka shaqaysta la rabay, fahmo dhagarta argixisada la rabay, ayuu wuxuu diyaar u noqday inuu dhiig daadiyo. Waxaa la yaaba marka mid ka mida dadweynihii halkaasi ku dabaaldegayay ayaa dareemay eedeysanahan oo ka shakiyey, kadibna gacanta ku dhigay. Ninkaasi muxuu sameeyey? Wuxuu badbaadinayey dadweynaha halkaasi joogay, dhiiggooda badbaadinayay. Kanna muxuu rabay? Inuu dhiiggooda daadiyo. Ogow mudane guddoomiye, labadaasi qof, labadaasi shaksi waa laba qof oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Nina dhiig inuu daadiyo meeshaas u yimid, nina wuu badbaadiyey, dhiiggii u badbaadiyey. Waa kala garaad duwan yihiin, mudane guddoomiye. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmadla uga codsanayaa in eedeysanaha koowaad oo ah Aadan Nuur Muuse, ninka u bareeray argixisada, ku biiray, dhiig inuu daadiyey, bamba soo qaatay, dhiig inuu meeshaas ku daadiyey habeenkaasi u soo baxay, waxaan maxkamad sharafta leh ka codsanayaa inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeeyey oo ah ciqaabta faldembiyeedka uu halkaas ka geysan rabay.